Guddiga Amniga iyo laamaha kala duwan ee ammaanka ayaa maanta yeeshay kulan ballaaran oo muhiim u ah xaaladda amni ee dalka, kaasoo lagu lafa-guray arrimo la xiriira sugidda nabadgelyada iyo xasilloonida guud. Kulanka ayaa qayb ka ahaa dadaallada joogtada ah ee lagu xoojinayo amniga iyo wada shaqaynta hay'adaha kala duwan ee mas'uulka ka ah nabadgelyada. Intii uu socday kulanka, waxaa si gaar ah diiradda loo saaray qiimeynta xaaladda amni ee guud, iyadoo la isweydaarsaday warbixinno la xiriira dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee meelaha u baahan feejignaan dheeri ah. Mas'uuliyiinta ayaa isla gartay in la kordhiyo dadaallada lagu sugayo amniga, gaar ahaan meelaha muhiimka ah sida xarumaha dawliga, goobaha ganacsiga iyo isku socodka shacabka. Sidoo kale, kulanka ayaa xoogga lagu saaray dardargelinta howlaha wadajirka ah ee ciidamada kala duwan si loo hubiyo in si hufan oo isku duuban looga hortago khataraha amni. Waxaa la isku raacay in la xoojiyo wadaagista xogaha sirdoon, si degdeg ahna looga falceliyo wixii halis ah ee soo baxa. Mas'uuliyiinta ayaa carrabka ku adkeeyay in iskaashiga u dhexeeya hay'adaha amniga uu yahay tiirka ugu muhiimsan ee lagu xaqiijin karo amniga waara. Waxay sidoo kale hoosta ka xariiqeen doorka shacabka, iyagoo ugu baaqay inay la shaqeeyaan hay'adaha amniga, isla markaana ay soo gudbiyaan wixii xog ah ee ka caawin kara ka hortagga falalka amni darrada ah. Kulanka waxaa sidoo kale lagu falanqeeyay qorshayaal cusub oo lagu horumarinayo awoodda ciidamada, lana kordhinayo tababarada iyo qalabaynta si ay u gutaan waajibaadkooda si hufan. Waxaa la tilmaamay in la sii xoojin doono kormeerka iyo la socodka joogtada ah ee xaaladda amni, si loo hubiyo in isbeddellada degdega ah si habboon looga jawaabo. Guddiga amniga ayaa go'aamiyey in kulamada noocan oo kale ah ay si joogto ah loo qabto si loo hubiyo joogteynta wada shaqaynta, isla markaana loo dardargeliyo hirgelinta qorshayaasha lagu sugayo amniga iyo xasilinta dalka.